Xamar keliya waxaa ku taallo dhowr iyo 50 jaamacadood, maalin walbana way sii biiraan. Qaarkood, ma arkaysaa, sida dadku inoo sheegayaan, ma u qalmaan jaamacad oo, ma arkaysaa, standardkii jaamacad iyo waxyaabihii requirementskii looga baahnay ma soo gaarin. Marka taas waa waxa, ma arkaysa, hadda aan ka hadlaynay maanta oo dadaalka aan wadno. Waxaa ka mid ah siyaasaddii waxbarashada, tii hoose iyo tii sare waan dejinay, taasoo la rabo in lagu maamulo oo lagu hago jaamacaadkaas. Waxaa kaloo aan ayadana hadda aan dhamaynay oo aan golaha wasiirada marsiinay oo sugaya baarlamaanka in la ansixiyo sharciga waxbarashada. Labadaas haddaan helno, waxaa weeyaan waxaan sugaynaa inaan dabaqna keliya. Waxaan samaynaynaa standards oo, ma arkaysa, caalami ah oo at least minimum standards waxa la yidhaahdo, waxa ugu requirements ugu yar oo jaamacad waxa laga rabo oo tayada si kor loogu qaado. Marka ciddii, ma arkaysa, waxaas aan soo buuxinin ma helaysa aqoonsi. Marka ardaygii dhigto shahaadadiisa waxba u tari maysa markaas kadib. Marka waa waxyaabaha aan rabnay inaan, ma arkaysa, aan wax ugu qaban. Marka jaamacadaha shaqaa ka socota, haddii la yidhahdo sida ugu dhaqsaha badan, haddii sharciga soo ansixiyo oo aan habayno siyaasadaha yaryar oo naga dhiman, waxaa weeyaan shaqaa kasoo bixi doonta.